Waxaan arkayay gabadhan ayaan soo qaatay iyadoo dhehayso gabadhaydoo barfasoorad ah, sidaba u naxo, gabadhaydoo barfasoorad ah. Ani iidalenba mudaayay gabadheeda markay tiri anaa bayaabay, adaaba yaray, adig muu tagtido aakhir le ugu tegaysaa gabadhaada. Us barfasoornimada suuqa masyaalaha mise suuqa laga iibsadaa? Gabadhaada ninkaa maxaa ku siisay? Nin naag gubay, nin naagtiisa aakhira u diray, gabar dadkeeda jeclaayeen, ku dhex nooleedo, isla noolaayeen oo isjeclaayeen, aska dhex bixiyey. Maxaa tiri Sayid Cali? Gabadhaydaan siina anigu aakhiraa ku siiyay gabadhaada, adduunya ma ku sii haysid in shaa Allahu tacaala, adduunya ma ku sii haysid gabadhaada. Hey haata, hey haata lima tucaduun, aakhiraa ku siiyey, balantaad qaade aakhira ku oofi. Xijaabaad wadataa, waad asturan tahay, laakiin markii wejigaaga aan fiiriy oo sujuudba aad saarnayne, salaadaada ma xoog badnaa, iimaankaagana daciif waaye, horyaankaa dareeme. Haddii salaada dacad aad ahaa laheed, muuqaalad lahaa laheed oo salaada ay leedahay, bini aadam kastana waa leeyahay, wa kullu waaxid cindu. Nin dhaalum eh, nin khaatil eh, nin gabadh adduunyada jahannam ku furay. Ninkan maxaad gabadhaada ku siisay? Qabiilah ii sheeg be, aan ogaadaan rabaa, maxaa ku siisay? Waryaa habaraa ku dhashay adiga, gabaryahay, odaa ku dhalay, dadaa ku tirsa weye, dadaa ku dhalay. Maanta adooga khabriga ma ula geli kartaa adiga hadis dhinto? Adi haddii dhimatidna gabadhaada khabriga ma kula geli kartaa? Adaan ku weydiiyaa, isku noqo. Waxa aad sheegaysid hadday ay ka tahayna macnaha view raadis leenahay, waa jirtaa, waa dhici kartaa. Allah yasaamaxak. Insaan hada qaatil, insaan hada qaatil اللي amaami mawjuud qaatil. Dowladda Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeed oo dhan maxaa la sugayaa mataqaanaa? Ninkaa maalintii banaankaas soo baxo, waxaan ku sheegaa, xataa hadday dowladda ay fasaxdo oo banaankaas baxo, Rabbulcaalamiin ma uu noolahaayo. Wa hada khud minii ana, Rabbulcaalamiin ma uu noolahaayo. Ilaahay dulmi badaha ma saaro. Rabbalcaalamiin ceebtaada haddii hal mar as asturo, mar labaad rabbigayga as asturo, rabbi kariim. Almara athalith lama maxkamaa ku xakuntay dil ma oo haa. Maanta haddis ahaa lahay dadka qaarkiis aan ogahay ma dhaweyn atiirka la gey lahay, laakiin dulmi Soomaaliya weli waa jira aan dhihi lahay, dulmiga iska yareeya. Wallaahi billahi oo tallahi baddaa idinku soo fokayeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallahi webyadaa idinku soo fokaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi dhagxaana cirka idinku soo dhacayo. Dulmi intaan ka weyn ma bala dhegaysan karo. Soomaaliya oo dhan dhegta u taagan, ninkaana la sugoyaa. Runtaan kuu sheegaya aniga, cadaaladda siday u xakuntay maxkamad le lagu naqnaqooyaa, lagu naqnaqooyaa. Maxaa waaye micnaha runtaan isku sheego? Maxaa waaye dadkii kutaabka lagu sheegay aska dhashti waaye mo ko dadkii diinta faafi jiri aska dhashti moo labo, dadkii masaajidada ka adimi jiri saddex aska dhashti moo, dadkii dadka qur'aanka baraayeen aska dhashti moo, maasha Allah, dadkii cilmiga laga soo gaaraya iska soo dhashti moo, ahlulmashaayikh waaye moo, dadkii diinta faafiyo ahay iska dhashti moo. Maasha Allah leenaha, tabaaraka Allah.
Gabartaan waxaan ku leeyahay adigana ittaqu Allah, ilaahigaaga u noqo. Ma khaldoome Ilaahay waay, aadaad u khaldoontay. Waxaad gabadhayda tiri, gabadhayda adaa basaan u yarbe adle muu tagtido, xabsiga mugu tagtido, nin dhimooyaad dhoosa gabarteydaan ku daraa. May gabartaa ma dhima rabtaa? See wayn waa biyaa badnaye. Gabadhaada waa habaartay, iyadoo noolaad habaartay. Gabadhaadoo la kasirinaad sheegtay. An waxaanba umudaabo labadan qof sida habartaan hadda ay sheegtay, ayadaa tiri habaraan ahay. Gabadhaada ninkaa aakhira ku guursaa, cawadan afkay ka qaad. Waxaas ugu guursaa nin heer aakhirada gabartaada siisay adiga adoo adduunya joogtid, nin heer aakhiraad ee nin gabartiisa sii haayo adi ma ugu horeynin. Waana kula yaabanahay, laakiin mana kula yaawaaye. Casrigaasaan noqday. Waxaa laga yaabaa inaad adigana wax le aad raadi hoosid, wixiid raadi hoosidna Allah kuu sahlo. Haddii run ay kaa tahayne isqabo, ittaqu Allah, inta lagu xisaaban isxisaabi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.